Hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad halkan waxaynu kusoo dhaweyneynaa taliyaha qaybta gobolka Gabiley iyo dhammaan iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kale, qurba joogta, qolqoljoogta, guddoomiyaha deegaanka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha waxaynu joognaa deegaanka Xidhinta, halkaasoo aynu dhagax dhigayno dayactirka lagu samayn doono rugta booliska ee deegaanka Xidhinta. Taliyaha qaybtana kolaba uu nagala qayb qaadanaya, iyo maamulka gobolkuba iyo wasaaradda arrimaha guduhuba iyo qurba joogta iyo ganacsatada deegaankuba iyo dowladda hoose degmada Allaybaday. Dhammaanta waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale iminka taliyaha qaybtan kusoo dhaweynaya, isaguna halkan nala jooga, taliya Cismaan oo intii uu gobolka joogay oday nabadeed noqday, gobolkana kusoo kordhiyey arrimo fara badan, odayeeyey. Isagana aad iyo aad baynu hawsha qaranka u hayo iyo gobolka u hayo ugu mahadnaqaynaa. Maanta degmadii Allaybaday baa nagu soo booqday. Waxaan leenahay taliya, kusoo dhawey degmadii Allaybaday, degmadaadii, degmadii wax soo saarka, degmadii ugu ballaadhneyd gobolka Gabiley. Halkaynu joognaa waa deegaanka Xidhinta. Kolaba taariikho badan buu leeyaho, geyiga Soomaalida waa laga yaqaanaa, waa caan. Weeraha ugu caansanaa la isticmaalay geyiga Xidhinta laga isticmaalana waxaa ka mid a halkuu Xaaji Gidhaxmaanta dhigto. Kolaba dhagahaaga in badan way kusoo dhacday. Aad iyo aad baad mahadsantahay taliya, soo dhow.
Dhammaantood Allay Baday iyo kuwa meel kale nooga yimidaba aad baad u salaamantihiin. Salaan kadib, waxaa sharafi ah inaan maanta halkani nigala soo qayb galo degmada Xidhinta inaan rug booliisa oo u baahan oo meel istaraaji ku taalla oo ilaa Allay Baday u tag 40 kilomitir u jirta, deegaanka kale ka ballaaran Arabsiyana u jirta 18 kilomitir, jiidaasoo uga looga baahan yahay wax booliisa. Aqalku waa iska dhisan yahay, repairing unbuu u baahan yahay, in repairingka laga wada qayb looga qayb galo. Waxaan leenahay waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan booliskii ku habboonaa keenno si ay amnigeenna iyo nabadgelyada ugu sullaato, maadaama halkan ilaa Arabsiyo ilaa Allay Baday wax boolisa u dhexeeyaa jirin jiidda intaa leeg. Waxaan ku dadaalaynaa inaan ciidan boolisa keenno insha Allah, intana inaan la
Baahida kolba wixii macquulun baa la qabtaa. Marka waxa weeye baahida taalla wakaa taliyuhii noo sheegay. Qaybtu uma dhowo eriyadani saldhig, hadday wax dhacaan wax walbana waa dhici karaan. Amnigu waa muhiim, noloshu waa u muhiim, dadku waa u muhiim, bulshada waa u muhiim, degaanka waa u muhiim. Haddii la idhaaho taliyahana aad baan uga mahadnaqaynaa hawshaasi siduu noola garab galay iyo hawsha iyo tabaabushaheedaba, baahida la qabay daboolisteeda. Wixii kale ee looga baahan yahay repairingka iyo waxaasina waanu inaga haddii la idhaa qaadan doonaa, hagaajin doonaa wixii ka dhiman insha Allahu biidnillahi kariim. Degaanka iyo dadkana waxaan leenahay dadka booliskana la shaqeeya, nabadgelyada iyo amniga iyo dadkana halala shaqeeyo.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa rugta booliska ee deegaanka Xidhinta, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Gabiley, si ay inoogu dhagax dhigaan dayactirka dib u habeynta rugta booliska ee Xidhinta. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.